Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacalada maad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 25-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey iyo weliba abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiim ah, kuwaas oo weliba si toosa na soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah weerar gaadmo ah oo ay qaadeen firxad ka tirsan firxadkii ururka argagixisada Daacish ayaa weeraray saldhig ama talis ay lahaayeen ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku sugnaa qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Xogtii u dambeysay iyo weerarkaas gaadmada ah oo ay soo qaadeen ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wada xogihii u dambeeyey ee ku saabsan inantiyareed ee ku sugneed magaalada Carmo, taas oo la sheegay in oday ama nin sheegtay inuu shiikh yahay, welibana macalinkeeda u yahay, uu ku xariistay guri muddo 6 bilooda. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Ciidamada laamaha ammaanku tallaabada ay qaadeen maxay tahay? Inantii yareedse yaa la wareegay gacan ku haynteeda? Xataa aabaheed hadalkiisa ayaan idin wadaa maanta. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay afur wadareedkii ka dhici lahayd magaalada Boosaaso, halkay ayaa ku dambeysay? Iyadana xog farxad miiran ayaan idinka wadaa. Runtii waa sidii aan malaynayay ayay u dhacday. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilin, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaanu ka barinaa inta dhimatay alla naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suban Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale aynu hal mar u wada ducayno, welibana si gooni gooniya aynu ugu ducayno dhammaan intii wax la baxday, wax sadaqaysatay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu saaro, wax ka khayr badanna ama bedel khayr badanna uu Alle subxaana wa tacaala ugu bedelo, cimriga iyo caafimaadkana uu Alle u dheereeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan idinla wadaaga xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Aan ku horeeya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Firxad ka mid ah firxadyadii ururka Daacish, waa ururka argagixisada Daacish, ayaa soo qaaday weerar gaadmo ah, kuwaas oo ay weliba ku soo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Puntland. Waxay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen Dhaban Xoogle oo ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo weliba jilbaha la isu dhigtay. Argagixisadii Daacish waxaabad moodaa hawshoodii inay hadeerta u bedeleen ku dhufo oo ka dhaqaaq. Waa weerarka lagu magacaabo gurileynta. Meel baa la imaanayaa, waxbaa la turtuurayaa, waa la cararayaa. Meel kalaa la imaanayaa, waxbaa la turtuurayaa, waa la cararayaa. Macnaha dagaal gurileyntii ayay hadeerto isu bedeleen markii ay tamar gabeen, talis kasta iyo saanad kastana gacanta lagaga dhigay. Iska horimaad xoogan ayaa dhex maray iyaga iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Khasaaro fara badan ayaa soo gaadhay ururka Daacish. Saraakiishu waxay sheegeen oo ay noo xaqiijiyeen inay soo bandhigi doonaan meydadkii ay kaga carareen halkaas. Waa nimankii markii hore soo ordayey, weerarka soo qaadayay, ayaa haddana dhabarka jeediyey, welibana xataa awoodi waayey inay meydadkooda ay qaataan. Isku soo wada duuduub, ciidamada dowladda Puntland ayaa meel kasta talis ka samaystay oo ka mida buuraha Calmiskaad, haddii ay tahay dhammaan goobihii ay soo sifeeyeen oo dhan, sababtoo ah dabamar ayay sameyn karaan. Waxaani waa wax guurguuraya, ma aha wax meel keliya ku ekaanaya. Haddii aad caawa halkan aad isku qabataan oo aad wax kaga layso, birrita way ka jarmaadeen, haddana halkii aad ka timi ayay meel kale ka soo galayaan. Laakiinse awood buuxda oo maanta dagaal foolka foola ay kaga hor imaan karaan ciidamada dowladda Puntland ma jirto. Ciidamadu waxay sheegeen inay ku raad joogaan intii firxadka ahayd ee baxsatay ee weliba weerarka gaadmada ah soo qaaday. Waxay sheegeen inay ka daba tegi doonaan, iyagana ay marin doonaan halkii kuwii saaxiibadood la socday ee mayd ahaan ay meesha uga carareen. Haddaba wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo magaalada Carmo. Shalayto xog waxaan idinla wadaagay inantii yareed ee la sheegay inay ahayd 8 jir ee ninka weyn ee sheegtay shiikha welibana macalinka ah 6 bilood ku haysta guriga. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Inta aanan aabaheed idinla wadaagin aan xogta idinka dabageeya. Ugu dambeyn, ciidamada laamaha ammaanka iyo hay-adda xuquuqul insaanka dowladda Puntland ayaa u daatay gurigii uu kula jiray wadaadku. Ugu dambeyn, ilmihii yaraa waxaa la wareegay hay-adda xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland, iyagoo weliba u kaxeeyey dhankaas iyo Boosaaso. Baadhitaan dheer oo weliba qoto dheer ayaa la samaynayaa. Haddii ay jirdil ay jiraan, haddii maskaxiyan xanuun uu jiro, haddii uu tacadiyo kale uu u geystay, haddii uu xoog ku haystay, runtii waxba baadhitaan ayay ku sameyn doonaan. Kadibna iyaga uun ayaa hadhow tashir jaraa'id ka hadli doono. Bal haddaba in yar aan idinla wadaago aabaheed, bal codkiisa aynu wada dhegaysanno, kadibna xogta aynu gudagalno.
Waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxala waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahamtay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena, baan wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska
Runtii kani waa aabbaheed. Waxaan filayaa inaad hadalkiisa iyo waxa uu ku hadlaya oo dhan aada maqasheen. Wuxuu yidhi waa laysoo wacayey, shaw sidii loo wacayey ayaa dabka laga riday. Hal mar keliya ayaa dadkii dhiiggu uu ku karay. Runtii sidii loo wacayey ayaa jaam laga dhigay, dabka ayaa laga riday. Ugu dambeynse wuu qirtay, wuxuu yidhi haa, anaa gabadha siiyey, welibana ku meheriyey. Ciddii wax kale igu haysatow ii soo sheeg. Wuuba isla indhacad yahay, welibana wuuba ku celcelinayaa gabadha haa anaa siiyey, waan ogahay inay yar tahay, laakiinse waxaan u siiyey inuu korsado. Maalinka ay qaan gaadho, maalinka ay naagnimo ay noqoto, maalinka ay caadada hesho inuu isticmaalo. Bal arrinkaas nimaan balaaye arkin ayaa dhahaya balaan arkay. Waxa uu ku leeyahay intii ay meelahaas wareegi lahayd isagu inuu qaato ayaa loo qaatay, maadaama uu yahay aabbaheedii labaad. Ta kale, gabadha yar ninkan wadaadka ah macallin ayuu u yahay, malcaamadiisa ayay dhigan jirtay. Waa sidaa daraaddeed shalayto waxaan idinla wadaagay in uu lacag siiyey aab. Ugu dambeynse waxa uu qiray oo uu sheegay ciddii dembi kale igu haysata ama tacadi loo geystay ama wax kale loo geystay ha i yimaado aniga. Wuu isla saxan yahay, waxa uu taagan yahay anaa dhalay, anaa aabbaheeda, anaa bixiyey, anaa welibana siiyey. Maalinka ay weynaatana isagay u taalaa sida uu hee u galayo. Ugu dambeyn gabadhii waxaa la wareegay hay-adda xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland iyo weliba laamaha ammaanka, waxaana loo kaxeeyey ama loo qaaday dhankaas iyo Boosaaso. Baadhitaano dheeriya ayaa lagu sameynaya, meel kasta waa laga baadhaya, kadib ayay laamaha ammaanku hadli doonaan. Haddaba arrinta isweydiinta leh ayaa ah aabbahan laftigiisa miyaa maskaxda looga jiraa oo ma cilaajba? Sidee gabadh yar oo aan dhalay oo aan qaangaadhin nin weyn oo intaa la eg ugu aamini karaa? Anu waxaan aaminsanahay isaga laftigiisa cilaaja oo u baahan qur-aan in la saaro, waayo sidan kuma fiyooba. Haddii ay gabadh weyn ahaan lahayd la gari, laakiinse ilmo yar oo sabiya oo saqiira inaan nin weyn oo intaa la eg aan ku aamino aan siiyo, runtii damiirka isiinaya anigu garan maayo. War bal haddaba idinkuna bal waxa ay idinla tahay bal commentiga hoose nagula soo wadaaga. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay afar wadareedkii magaalada Boosaaso ayaan xog muhiim ah idinka wadaa. Ugu dambeyn.
Waa la kansalay, balaas ayaa la saaray gebi ahaanba. Waxaa loo bedelay xafladdii iyo qarashkii ku bixi lahaa in ciidamadii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad ubadkooda lagu ciidsiiyo. Runtii niyadeeda way ku jirtay, meelo fara badan iyo bostiyo badan ama komentiyo badan waan ka qoray in lagu bedelo xafladda halkaas iyo baashaalka dhacayo in ubadkii ay ka tageen ciidamada dowladda Puntland ee ku shahiiday weliba buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyn dowladdu guddidaas ayaa magacowday, waraaqdaas ayaa la soo saaray, guddi gooniya ayaa loo xil saaray. Shaqada ay qabanayaanna waxa ay tahay inay ciidsiiyaan dhammaan ubadkii ay ka tageen shuhadadii ciidamada dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ku shahiiday buuraha Calmiskaad iyaga oo la dagaalamaya ururka argixisada Daacish. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Intii xaflad iyo meelo lagu qaban lahaa, runtii waxaa ka habboon dadkii u dhintay dalkaas in ubadkii ay ka tageen in wax lagu taro, welibana loo qaybiyo. Waana ajar, waana sadaqo, welibana niyadda ayaa u dhismasa. Waxay ogaanayaan inay dad iyo madax iyo maamul iyo shacabba la garab taagan yahay oo aysan keligood ahayn, welibana si aysan cidlo u dareemin waa in wax walba loo sameeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.